Wasiir, Baydhabo muddo dheer kuma qanaatay, waana mar kale reetankanada sida aad sheegtay, bal Baydhabo may kala kulantay?
Baydhabo horta walarko kaliiliya jara. Wali taawiye hagaykiya iyo dabayaaqe ee deertiyaha dareerta. Marka waqtan haata ku kaliil i huur badan jara. Wali rajeyna kaliilin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusa anka bedela roob iyo noytoy barwaaga dadka reer Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantioba. Wali kaloo kala kulmaya hadda reer Baydhabo sidioba dad dowlad jeeru nidaamka dawliga ee eedanay lan ilaaliyaan fadaangu duruufo badan isku jaro koraan dalka Soomaaliya guud ahaanba iyo gaar ahaanba Koonfur Galbeedba, haddii ay taa abaaro hakana nagdow deegaanka, haddii ay taa fatahaad mado bersho roobka intii arlaada kubadada dhibaatooyin bay jeysado, haddii ay taa caqabado dhiniga argagixisada iyo al-shabaabka iyo ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed oo dabcan una kulmadana dadka Soomaaliyeed dhanba caqabadoogaas guud una Soomaalida la wadaagno madila ku reeba dadka reer Koonfur Galbeed wali lamidaynaa dabcan dee amnigaan wali ka hirinyaa amniga guud ee dalka, dhaqaalahan wali ka hirinyaa dhaqaalaha guud ee dalka, horumarkaana wali ka hirinyaa horumarka guud ee dalka. Marka duruufo angaar ahoo dhiniga ammaanka oo culeys yar yar iskugu jaro koraan, laakiin wali rajeeya Ilaahay idin sheey ani inala kubha doona kubahowkaasna haddee dadka mado iyo cududiyo awoodiyo dhaqaala siyaasadeed iyo afkaareed mideeyaan iyo dowladnimada horan dareero korta cadowgana lagu adkaado karo. Markaa wali islahaa haddii intaas unana siyeysana wal common issue oo namadeeyo oo wal kastoo laska goobsadooba weli kuwiin ahaa jiritaanka iyo dowladnimada iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ama eta lahaa. Marka Baydhabo haddee taariikhdiya walaastaan kulmiysadaas, marka duruufogana duruufo dalka la mideeyay.